Ahayd another level. Guri kasta aad istaagtay Hargeysa yaa Xamarna waa lagaa soo. Naagta keliya uu hanuuniye qabay saddexda maalin waa 3 day baa dad la hadlaysa u jawaabaysa. Cayadaada adeergacali anaa dadka baraya, dadku kuma garanayaan. Nayaa, ma is xasuusataa yah wiilka laandheeraha oo dhulbahantaha oo cirka cabaarka u jira oo qalanjayga markuu ilmaha horgalka intuu naayaa uurkiisa ku yeelay magaalada Garoowe, yah barida saa lagugu daldalay? Allah u naxariistee Muna, fanaanadii Muna iyo gruubkeeda ay barida saa kuugu daldalayna ayaa kaasoo tuurayeen, ma xusuusataa? Furta aabbaha wase. Taariikhda lagugu furayna dadka anaa ka dabageynaya. Nayaa, guriga Odan Diraxmaan iyo Mursal ay isku qabeen, yah suuligiisa ninkaaga markuu kuugu soo galay adoo nayaa xalaaqan afkayga inaa kusoo qabto ma fiicna, saa baa ku yiri wixiisa ugu dhegan oo ku dhegan markii lagugu soo galan ayaa ma xasuusataa? Oo ayi fanaan iyo ayi abwaan intii laisku yimaaday taa la qabsaday la barye lagugu celiyey, uma rabaad adoo niman saa ugu marmaray intuu ku arkan ayaa warqadaada afka kaa geliya, ma xasuusata? Uu kafaaro kaa galay wax walba intii la sameeyey. Yaa naaya, naagta noocaasa adigoo ah, naagta noloshaas ku jirta adigoo ah, naaya gabdhihii fanaaniinta ahaa aa guryaha la deganayd baa uskag iyo wasaq darteed ku yiri, naayaa naga guur, bax, naga bax, na dhaaf, iska kaararay. Ma naagtaasaa doonaysa inay la hadasho? Ma naagta Hargeysa inay lugsaa u dhigto, yaa mee gurigay fariistaba naga bax la dhaho, ma naagtaasaa rabta inay aniga ila hadasho? Nayaa, koofeerka ku yaala Xamar markay hani gabadh islaantan hani geed walba dhacaankiisuu dhalaa hore baa loo yidhaahday, fir iyo farac baana ulahaydeen sinadee sina wax laynkaga sheekaynaya ma ahane. Nayaa, marka aniga i caynaysid dhexdaydu intay la egtaha fiiri, labaa dhalay, adoo hal dhalay baa calooshaaduna la kabtahay, saa isku dul saaran tahay. Markaas doonaysaa inaa aniga ila jawaabtid, ila kalaantantid, ila hadashid, aniga meelaa maray aa martid adigoo ciyaal marqaan dhiig joojin u baahan baa rabaa aniga dhiig joojin inay iga dhigtaa. Nawaaxay dadkan boogtaa wada dhacaamaya. Naataada kale Najmaxaarey tan Hargeysa joogtaa la hadlaya in adeer gacalis waxaa iska bixisaa qaadka deyntaa lagugu leeyahay, iska bixi. Naagta kugu lahayd baa hadda isnaabka iisoo gashay, wallaahi waa soo dhigayaa codka intaa kasoo duubo hooyees. Naagta keliya uu hanuuniye qabay saddexda maalin waa 3 day baa dad la hadlaysa u jawaabaysa. Cayadaada adeer gacali anaa dadka baraya, dadku kuma garanayaan. Nayaa, ma is xasuusataa yah wiilka laandheeraha oo dhulbahantaha oo cirka cabaarka u jira oo qalanjayga markuu ilmaha horgalka intuu naayaa uurkiisa ku yeelay magaalada Garoowe, yah barida saa lagugu daldalay? Allah u naxariistee Muna, fanaanadii Muna iyo gruubkeeda ay barida saa kuugu daldalayna ayaa kaasoo tuurayeen, ma xusuusataa? Furta aabbaha wase. Taariikhda lagugu furayna dadka anaa ka dabageynaya. Nayaa, guriga Odan Diraxmaan iyo Mursal ay isku qabeen, yah suuligiisa ninkaaga markuu kuugu soo galay adoo nayaa xalaaqan afkayga inaa kusoo qabto ma fiicna, saa baa ku yiri wixiisa ugu dhegan oo ku dhegan markii lagugu soo galan ayaa ma xasuusataa? Oo ayi fanaan iyo ayi abwaan intii laisku yimaaday taa la qabsaday la barye lagugu celiyey, uma rabaad adoo niman saa ugu marmaray intuu ku arkan ayaa warqadaada afka kaa geliya, ma xasuusata? Uu kafaaro kaa galay wax walba intii la sameeyey. Yaa naaya, naagta noocaasa adigoo ah, naagta noloshaas ku jirta adigoo ah, naaya gabdhihii fanaaniinta ahaa aa guryaha la deganayd baa uskag iyo wasaq darteed ku yiri, naayaa naga guur, bax, naga bax, na dhaaf, iska kaadaada iyo qaabdaradaada baa waxaa ku darsatay dhilanimo, baa waxaa ku darsatay balwad. Allabaayey, booso tag marka, booso tag, tag car, boosa aad wir, boosa aad. Haddaani labada lugood lagaa jibin baa kurimarada ku jira, naa kuma jirto adoo baryootamaya lagu soo duubin baa ku yidhi. Haddeeraa Garoowe indhashareer ku dhex martaayo oo munaboos ka dhuumataaye ka carcarartaaye. Boosaaso hooyadaa hadday ku dhashay anoo naag reer baryaa kaa sheeganaya, nacalaa iyo laangaabkii ku dhala ku yaala, tag booso, furaha aabbahaagii afartanaad wase.
Yaa baaquli hoosta ka go'ay baa noqotay, geesihii baa kaa dhammaaday, narkii baa ku go'ay xidid. Waxaan ka baqayaa calooshaada in dhulka ay kusoo dhacda marka dambe. Waa ku baryayaa, jismigaaga iyo gadaashaadu isma lahan. Inaad sii jeedda inaad soo jeedda lama kala garanayo. Fircoon walaashiis, kuwa Fircoon babiyo yaa Grandi B naadeertiis buumaan.
Maxaa dhaq nabiga baratay? Saqiir Najmaay, saqiir baa la iska dhigayaa. Baabasiir baa fitada uga yaala, lama korayo, facaa lama la ekaanayo, dadka isku muqdarkaayo islaag la raaci mayo. Ilmo yar baa la iska dhigaa, buumo hoosta ka jaxanta la xirta baa hadda ilmo meel lagu dhalaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. War waxaan yow, war waxaan waa la calaawiyey.
Yah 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 yah. Abababababa.
Uma kala sheex.
Masharoor ma maxay ahayd? Lafsan heblaayo lafsan warkeeda iga dhaafaniga. Waa mirire, waa mirire bay taagan yihiin, waa mirire. Wana iska aamusay, iska aamusay, tala ku jirtaa.
Hooyadaadii kii Fircoon babin jiray u ekeed.
Maxamed Fuluujo walaashii.
Maxaa fulu shartayna sax?
Furaa gaariga halkaa idhig walaal.
Alla waa ku.